Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allahu tabaaraka watacaala, daqiiqadaha soo socda waxaan idinla wadaagi doonaa kelimad kooban oo ah dhaliil ku socota BBC Soomaali, cidda maamusho iyo wariyayaasheeda. BBC Soomaali 14-kii bishii toddobaad 2017 waxa ay baahiyeen inay usbuucaas u dabaaldegayeen 60 jirkoogii iyo inay 60 jirsadeen, oo 60 sannadood ay la hadlayeen ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo ay tawjiihinayeen, shar iyo khayr waxay ku jiheeyaanba ay jihaynayeen. 60-kaa sano dabadeed waxaad ugu dartaa 2 sano, 18-kii iyo 19-kiina ugu dar, way 62 jirsadeen. 62 jirku dee waa nin duqa, waa nin weynoo samatalisa, wanaag mooye xumano lagama fisho. Soomaalidu waxay yidhaahdeen, iyagoo ka waramaya qofku dee duqdiisa, waxay yidhahdeen ragga duqdiisuna awduceeya la yidhaah, dumarka duqdoodana dabnoolays baa la yidhaah, geela duqdiisana duud axal baa la yidhaah, waa kuwii odhan jiray. Ariga ama riyahana dugdugley baa la yidhaahdaa duqdeeda, idahana duufla la yidhahdaa. Saasay u qaybin jireen. Waxaan hadda uga socdaa un mahadhada Soomaalida ah ee aan uga socdaa, qofku markuu weynaado, rag iyo dumar wuxuu yahayba, manfaco iyo maslaxa mooye xumaba kama taliyo, samatalis buu noqdaa. BBC dii laakiin waxa ay bulshadii Soomaalidii aada moodaa inay isu soo waafaqaysa inay noqotay mid aan samakataliska u badnayn baryahan dambe, gaar ahaan labadaas sane ee dambe. Intiqaadaat waasica waxaa ama waxaa la yidhahdaa dhaliilo xoogan ay kala kulmaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhaqanka, dadkii dhaqanku baryahanba way ka yaaban yihin, waxay leeyihin waa maxay waxay ku hadlaysaa idaacaddii? Qoladii siyaasiyiintu waa ka yaaban yihin oo intaa way ka cabanayaan. Culimadu way ka cabanayaan oo Facebookyada iyo meelaha waxaa la leeyahay waa sidee BBC dii miyay kasoo dartay? Waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa bal xoogoo garnaqsiya markaa inaan idhaahdo war nagaba kiin qabatee, muddada intaa leeg haddaad noo warramayseen, inaad tawjiihinayseen, dee howlahan qaladka idinka soo baxay isu noqdo oo marka waxa weye dib isugu noqdo. Yaa dhaliilaya fikir ahaan? Yaa dhaliilaya oo dhaliishan aan maanta wadaya ujeedinaya? Ma anigoo shaksiya baa ujeedinaya? Ma madhab gaara baa ujeedinaya? Ma fikir gaara baa ujeedinaya? Mee waxaynu leenahay waxaa ujeedinaya ummadda muslimka ah oo dhan baan afkeedii ku hadlaya. Inaan ummadda muslimkaa afkeedii ku hadlana waxa igeyeysiinaya oo gar ii siinaya waxaanay muslimiintu ku kala baydhsanayn bay markaa waxa weye BBC dii ku gaftay, oo muslimiinta adduunka joogo dhan ay isu waafaqsan yihiin. Idaacadda BBC waxay aada uga dadaashaa, sida markaa aan ka dareemi karno, waxaa kusoo noqonaya aad bay uga dadaashaa warka iyo waxay tabinayaan iyo waxay sheegayaan iyo barnaamijtooda aad bay uga dadaashaa. Saddex arrimoodba waynu ka garan karnaa inay ka dadaalaan waxa kusoo noqonaya. Kow, page-kooga waxaa ku qoran xagga hoose, yani warar kastaba ay raaciyaan, wixii safxadda yadan ka baxsani nama matelo, cibaaro noocaasa ama anagu shaqo kuma lihin BBC haddaan nahay. Haddii war laga koobiyeysiye, haddii wax kale la sheego oo page-kooga wixii ka baxsan ma matelo. Waa isilaalin xoogan oo wixii kusoo noqonaya ay iska ilaalinayaan. Waxaa kaloo laga garan karaa xagga qofka markay waraysiga ka qaadaya, madaxweyneba ha noqdee, hadduu macluumo sheego, idhaa halkaa dagaalkaasaa ka dhacay oo maxaybaa sidaas, annagu ma haynaba yidhaahdaan, aday kugu gaar tahay. Aad bay u isticmaalaan cibaaradaasna. Waxay tusinaysaa mas-uuliyaddii iyaga la saari lahaa inay iska soo riixayaanoo waxa kusoo noqonaya ay iska hubsanayaan. Qodob saddexaad waa laga garan karaa xagga waktiga. Aad bay u ilaaliyaan oo waqtigooga iyo barnaamijkooga iyo wuxuugu nidaamsan yahay, waxa kusoo noqonaya way iska ilaaliyaan. Iyagoo haddaba sidaa isaga ilaalinayo, aadna ugu dadaalaya inay markasta isu muujiyaan inay yihiin niman dhexdhexaad ah oo ummadda u dhexeeya. Waxaynu halkan ka leenahay waxaa la arkayaa inaanay dhexdhexaad ahayn oo ay dhinac ka raran tahay, oo gaar ahaan arrimaha diinta iyo salaaxa ummadda ay xagjir ka tahay. Waxaynu ku caddayn karaynaa afar arrimood. Arrinka koowaad, ummadda muslimiintu kuma kala baydhsana meel kastay joogaan iyo af kastay ku hadlaan kitaabka Qur-aanka in la weyneeyo, la ciseeyo, la barto. Idinkaan idiin weydiinaya, intaasay BBC hadlaysay, weligiin miyaad maqashay iyagoo aayad Qur-aana sheegaya ama tafsiiraya ama wax kamida Qur-aan sheegaya? Lama maqal. Haddayba dhacdana, qiso iyo waxay sheegayaan iyo masaajid ay ka waramayaan ay war u soo qaadeen wax soo raaca mooye, aayad ay u qastiyeen lama hayo. Xadiid Nebi caleyhi salaatu wasalaam, muslimiintu waxay isu waafaqsan yihiin guud ahaan sunnaha nebiga in la ciseeyo, la barto, la weyneeyo. Weli laguma hayo BBC oo laga sheegayo. Muslimiintu waxay isu waafaqsan yihiin guud ahaan culimada Islaamka in la karaameeyo oo la ciseeyo oo la sharfo oo wax laga barto. Weligood iyagoo nin culimo a sharfayo oo ciseynayo oo karaamaynayo oo war ka samaynayo lama hayo. Hadday dhacdana waxay markaa waxa weeye waa tabac, waa tabac, maaha asal. Yani sheekh baa ama arrini ku dhacaysaa ama meel xaja buu joogaa ay wareysanayaan ama Social mediahu maalan aada uga caanbaxaya ama arrin warabaa dhacaysa, sheekhii bay wareysa, saasoo kale tabac wuu u noqon karaa, laakiin sheekh isaga loo qastiyaa ma jiro. Waxay muslimiintu isu waafaqsan yihiin in la ilaaliyo muqadasaadka islaamiga ah iyo waxyaabaha waaweyn ee muslimiintu ay isu waafaqsan in la dhowro. Marar badan BBC iyadoo jiirjiiraysaynu arki doonaa, sida markaa aan dib ka tilmaami doono. Isu geeyo haddana culimada islaamka iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga midna cuqdad uguma qabo, oo weligeed lama arag sheekh la BBC da maxaana looga soo dayn waayey. Limaada? Ilaahay baa ka kaafiyey subxaana wa tacaala. Idaacadaha kale iyo tifiyada kale iyo wadaadku hadduu geedkaas ka hoos fadhiistay, Ilaahay baa ummadda u keenayo ku anfacayo. Oo mar keliya waxaad arkaysaa hal sheekh oo culimada lagu kalsoon yahay muslimiinta ah, hal muxaadaro uu qabtaa ka views badan oo ka daawasho badan oo ka nafci badan oo dadku uga xiisa badan yahay waxa ay war daldalaysa BBC du. Marka dabcan culimada ka culus oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu caleyhi salaatu wasalaam martiba uma aha, oo way ka heer sareeyaan oo way ka maqaam sareeyaan. Waxaan se muujinaynaa uun inaanay dhex ka ahayn arrimaha bulshada iyo bulshada inay wax ka marka waxa weye anfacaysa bay BBC du dee u shaqaysaa, u furan tahay. Arrimihii bulshada oo dhan barnaamij bay u samaysay, caafimaadka barnaamij bay u samaysay, technologiga barnaamij bay u samaysay, ciyaaraha barnaamij bay u samaysay, dhaqaalaha barnaamij bay u samaysay. Diinta maxay barnaamij ugu samayn weyde? Iyagu kay doonaan baha soo xushaan ee siyaasaadkooga waafaqaya, bal wax diina uun maxaa looga maqli waaye? Si kooban baad iigu jawaabaysaa. Waxaad leedahay idaacad waa idaacad Ingiriis oo shaqo kuma laha arrimaha diinta iyo howlahaas, dib bay isaga yar dhigtaa. Noo fiicnaan lahayda hadday sidaasun kaga dhabaynayaan oo arrimaha diinta waxna noo sharfina ay nabadgelinayaan oo diintu ay ka nabad helayso uun. Ma idin samaynine BBC dii oodaheedii wadataa dagaal bay kusoo qaaday arrimo waaweyn oo muqadasaadka shareecada ka mida, sabab allaaliya sabab ku kalifaysana aan la garan karin. Dee iyagana la hordhigayo bal arrimaha noocani halis baabay dhali karaan oo culamada islaamku siday sheegeen waa wax gaalnimo dhali kare. Iyagaaba lagu soo celinaya. Qolaha waxay yidhaahdeen dadka kommentiyadii waxaa ka bixiya hororta nimanka BBC da ka shaqeeya waa muslimiinba. Iyagaa dib loo weydiinaya, su-aasha lagu celinaya markaaynu eegno waxyaabaha ay soo nashriyaan, inagoo baryaha ka yaabanoo 60 jirkii ay dhaafto aynu leenahay way odayowday idaacaddii. War bay nagu soo kadisayba BBC dii. Warkaa ay nagu soo kadisay waxa weeye sidaanu uga sugaynay way duqowdee, wax fiican bay sheegi doontaa unbaa. Waxay tidhi ragga garh kaloo war naxdin laanu idiin hayna. Oo waa maxay warkaa naxdintani? Waa daraasad lagu sameeyey bay yidhahdeen waddanka Switzerland oo laga qaaday 30 ay iyo 18 nin oo garh leh. Dabeete 18-ka nin ee garh kale garhkoogii baa ka jeermis badtay 30-kii ay dhogortoodii saaraa. Mase waxay isu sawirayaan nin garh weyn iyo ay markaa islolaya oo dhogortiisii biyo ka daadinaya wax lamida. Waxaa soo baxday bay yidhaahdeen sirta wasakhda ama sirta wasakhaysan ee garhka ragga ah baa soo baxday. Ma la gaadhay xilligii garhka la iska nadiifin lahaa oo la iska xiiri lahaa? Markaa nin bay soo dhigayaan garhka iska xiiray oo ay ku muujinayaan garhkaa wasakhaysan inuu yahay in sidaa loo xiiro. Arrinta noocaasi dee halistay leedahay waa la garan karaa. Waa sunnihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Garhku waa wuxuu nebigu amar ku bixiyey caleyhi salaatu wasalaam inay raggu daystaan. Waa wax nebiyadii Ilaahay oo dhani ay lahaan jireen sida Qur-aanka ku sugan: qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si. Waa waxay Caaisha leedahay: waladii zayana arijaala billixa, Ilaahay baan ku dhaartay ragga garhka ku qurxiyey. Garhku sharafkaas iyo qiimahaasu diinteenna ku leeyahay halkan laguma soo koobi karee. Guud ahaan muslimiintu waxay isu waafaqsan yihiin inuu yahay sunnihii nebiga la daystana caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba miyaanay ogeyn marka ay sidaas leeyihiin jismul insaan, qofka bani aadamka jirkiisa bakteriya fara badan inay saaran tahay markiisa horeba, oo ay culamada qaarkood oo saynisyahani ka cabireen inuu jirka bani aadamku yahay masraca, masracat aljaraathiim? Waxa weeye waa beer dhan oo jeermisa qofka bani aadamka ah. Qaarkood waxay ka cabireen imbratoriya, waa boqortooyo dhan oo jeermisa. Qaarkood waxay ka cabireen saynisyahanada in halka unug ee jirka bani aadamka ahi uu qaabilayo 10 unug oo bakteriya ah. La-aanteed bahashan Ilaahay jirka ku beeray iyo sida Ilaahay ugu beeray la-aanteed noloshuba inaanay suuro galayn talo miyaanay ogeyn? Dhanka kale maxay noola wadaagi waayeen maqaalo laga qoray, cilmi baadhisyo laga sameeyey dadka garhka iyaguna iska xiira iyo dhibaatooyinka iyo jeermisyada faraha badan leh ee ay ku keento? Bal kuwaasaa ka dhibaato badan oo jeermisyada ay ku keentana yani laga sameeyey qoraallo iyo warbixino cajaa'ib ah oo qofkii raadsadaa uu heli karo. Kuwa maxay noola wadaagi waayeen? Maxaa ku saliday inay sunnaha nebiga ee ummadda muslimka ee sidaa loo weyneynaya iyagu sidaa u fudaydsadaan? Waxaa laabta qaboojinaya laakiin oon runtii aada ula dhacay dhalinyarada tacliiqa ka bixinaya commentiga bartooda Facebooka markay kusoo baahiyeen Dhalinyartu waxa ay ku afuufeen dab naara bay ku afuufeen, holac bay ku sii daayeen wixii ay soo dhigeen BBC du. Waxaan islahaa way waantoobiyo arrimaha bal way ka joogsanay arrimaha diinta iyo faragelinteeda. Haddana waxay soo bandhigeen mashruuc kaloo la yidhaha tatbiic, in la isdhexgeliyo diimaha iyo afkaarta kala duwan ayaaba haddana aad moodaa inay baryahan ololo xoogan ku hayaan. 5-tii bishii labaad 2019-kii waxay soo geliyeen maqaal ay kaga sheekeynayaan Sheekh Axmed Adayib, Sheekhi Ashar, iyo ninkii markaa Fatikaanka iyo qolada u talinaya baabahooga ahaa oo kulmay oo dadka la hadlay. Dabeet waxyaaba badan bay sheegayaan inay masiixiyiinta iyo muslimku wada noolaadaan, inay dadku marka waxa weeye cayn ka noqdaan. Waxyaaba fara badan ayaabay sheegayaan oo hawshaa ku saabsan. Isla muddo yar kadib haddana bishii saddexaad uun 12-keedii 2019 isla sanadka waxay haddana soo baahiyeen warbixin ku saabsan nin imaam ah oo u dhashay dalka Gaana oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Cuthmaan Sharabutu. Ninkaasi waxa uu jiraa bay yidhahdeen 100 sannadood buu jiray, nin imaamo sheekha. Wuxuu tegey markaa kaniisad buu tegey oo xaflad iyo wax kaga qayb galay. Markaa ninkii diinta saa u yaqaanay odayga ahaa, dee waa kaasoo ummadihii kaleba uu iska dhex tegayayo, dadkana wuxuu ugu baaqay ammaan iyo nabadgelyo oo hawl noocaasa oo tadbiic ah oo halisteeda leh oo in diimaha la isdhexgeliyo oo yani marka waxa aan waxba islaam iyo masiixi iyo yuhuudi iyo buudi iyo waxan waxay ku kala duwan yihiin lama arkee, aayar u wada noolaada afkaarta odhanaysa ayaabaad moodaa si dadban inay dadkii ugu sharaxayaan ama ay ugu sahlayaan. Annagu waxaanu haysanaa Ilaahay oo noo sheegay tabaaraka wa tacaala fi lqur'aan alkariim: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan haynaa Ilaahay oo noo sheegay tabaaraka wa tacaala dadka in laba loo qeybiyey: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'min. Dadku gaal iyo muslim bay kala leeyihiin, saasaa Ilahay u qeybiyey. Haddaad doonto adu ka xishooba oo, laakiin Ilaahay wuxuu sheegay faminkum kaafirun, Ilahay baa magac dhabay, waminkum mu'min. Wax wadaad istusiyey iyo wax madhabi keentay iyo wax faham wadaad yarow gaara iyo ma ahee, waa sariixa iyo sida ku cad aayaadka qur-aanka ah ee kariimka ah. Waxaa Ilaahay noo tilmaamay tabaaraka wa tacaala inaanay sinaba raalli inooga noqonayn dadka inaga diinta duwan lihi diinteena inaynu iska haysano, inuu diinteena ku dhaqanno inagoon Yuruba duulin oon meel kala tegin. Bal idinkaan su-aal idin weydiinaya caqligiina ah, miyaad aragteen weli? Ilaa adduunyada waxaa la yidhi dimuqraatic ha lagu noolaado oo shacabka meel degan iyo dowlad ha codaysato oo siday u badatay inay isu maamusho ha isu maamusho, hadday doonto raggu ha isguursadeen, hadday doonaan qaawani dhulka ha ku mareen. Soo sidaas maaha dimuqraadigu? Weli miyaad aragteen idinku dad raalli ku noqday waar annagu islaamkaan isku xukumaynaa, dimuqraadiyadeedu waa saas, 90% waxaanu u codaynay kitaabka Ilaahayna lagu xukumo, idinkaan idiin dhiiba miyay daynayaan? Markiiba reer galbeedku qayla lagaga tolaya, halkaa hala weeraro oo sodinka dadka u ogolaa inay isqaawiyaan, u ogolaa in raggu isguursado, u ogolaa in dumarku isguursado. Maxaad ugu diidaysaan xorriyadooda iyaguna inay mumaaraseeyaan? Xaq miyaanay u lahayn wixii xorriyadooda ah iyaguna inay qaataan oo diintooda ah oo noloshooda kale ah? Aayaadka qur-aanka markastoo casrigu sii fogaado tafsiirkeeda waaqicaynu ku arkaynaa oo ah inaanay raalli inooga noqonaynin oonay inagu nabadgelinaynin dookeenna iyo diinteenna iyo sidaynu doonno inaynu markaa ugu dhaqanno. Arrinta saddexaad oo markaa halista badan la doonaya in la dul istaago, BBC Soomaalina ay soo baahisay, waxa ay soo baahiyeen 30-kii bishii afraad 2015, waxay soo baahiyeen arrin ay kaga hadlayaan cinwaan ah guurka dhowrka xaas oo halis caafimaad leh. Haddana muddo yar kadib 26-kii bishii saddexaad 2020-ka ayaa waxay soo daayeen, waa 5 sano kadib, waxay soo daayeen haddana isla maqaalkaas oo kale ah. Weliba kii hore way kasii yar macaaneeyeenoo kan waxay dhex dhigeen wiil iyo gabadh bay dhex dhigeen. Halkana gabadhii baa gabyaysa, halkana inan baa gabyaya. Gabadha waxay siiyeen laba jeer, xagga inanka ay ka siiyeen hal mar. Inanka waxay kaga soo hoos qabteen fideoga geed hoostii, xagga inanta ay kaga soo hoos qabteen meel wanaagsan. Isku marka waxa weeye waa waxaa la yidhaha shakliyaad oo qofka qaabkiisa iyo sida uu wax u jeedinaya iyo wata culimadu ay yidhahdaan laba qof markaad u garnaqayso waxaa laga simaa majliska meeshay fadhiisanayaan, sida aad u eegeyso, ereyga aad kula hadlaysa, intaba waa laga simaa. Laba ninood dood u qabanayso ood midna dhulka fadhiisisay midna istaajisay, weligoodba doodoodu sax noqon mayso. Taasay haddana keeneen. Iyaduna dee waxay si toosa uga hor imanaysaa in la yidhaahdo xaas wax ka badan in la guursadaa caafimaadka ay halis ku tahay. Toos waxay uga hor imanaysaa qowlullahi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac.
Ilaahay baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala ciddii awoodi karaysa inay guursato dumarka laba, saddex iyo afarba inay guursato. Maxaa la raaciyey? Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Dhibaatooyinka bulshadu ay sharxaan oo ay yidhahdaan ninkii laba saddexaas guursadaa sidan uu yeelaya, sidan, dhibaatooyinka ay tirinayaan waa tan Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamay oo ah qofku haddii aanu u cadli samayn karaynin xaasas badan, nafaqadoodii, noloshoodii kale ku lahaayeen, xuquuqdii awlaadiisu ay ku lahayd, haddaanu u cadaalad samaynin, Ilaahay baaba le subxaana wa tacaala iska dah. Si kale markaan u dhigno, ninku gabadh keliya markuu guursanayo waa guur bilaa hadal ah, shuruuddii guure asalkii unbaa laga doonaya. Marka laakiin uu doono inuu kordhiyo, dabcan shuruud baa sharcigu u dhigaya. Ninkii shuruuddaa laga helay laba iyo saddexba inuu guursado, madaraasadan idin tustay unbaad aragteen in dhibaata iyo wadna xanuun baa laga helayaa, mise waxaad ay muhiim tahay iyadana inaad raadisaan daraasado kale? BBC da cadaaladda haddaan laga tegin, waan arkay daraasad hore iyaguna ay baahinayaan oo ay sheegayaan dad sheegay guurka badan inuu faa'iido leeyahay, laakiin isku mid ma aha labada daraasa qaabkay usoo bandhigeen iyo qaabkay uga warbixinayaan, isku mid ma aha. Guurka markaa la guursado hal wax ka badan, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, faa'iidooyin fara badanna uu leeyahay ciddii markaa waxa weeye ay suuragal u noqotay ee awoodi karta inay guursato. Faa'iidooyinkeeda culimmadu waxay ku tilmaamaan iyo maslaxada ku jirta in la farabadiyo inay dadku ku dhowrsoonaadaan. Waxaa laga yaabaa inay dhaqaalu haystaa, afar dumara buu guursan karaya, midina deexa ma haysto, ma wada gaadhayo. Kani markaa inuu xaasas yeesho oo uu ku filaado oo xuma ka dhowrsiiyo isaga laftiisu, waxaa suuragala inuu yahay qof baahi badan oo xaas keliya aanay kafaynaynin, oo dhaqaaliyo cuud iyo awoodba u haya inuu xaas iyo wax ka badan guursado. Intii uu fitnoobi lahaa iyo xumaan ka shaqayn lahaa, guur xalaalaba ayaa loo soo bandhigay. Waxaa sidaasoo kale kamid a dumarkii laftoodii bay utahay markaa ay u tahay dhowrsooni. Oo waxaa laga yaabaa iminka bulshadeenoo kale haddaynu qiyaasno, guri kasta bal waxaad ka soo qaadaa saddex hablood oo qaangaari inay joogaan oo guur gaadhay, guurka iyo culayska uu leeyahna waan garan karnaa. 1 milyan haddaynu nahay bulshadeena, bal saddexdaa ku dhufo. Waxaa laga yaabaa bulshadeena inay 3 milyan oo dumara oo guurdoon ahy joogaan. Intee ragga qaabilsan markaa? Bal 3 milyan oo dhalinyaro aba soo qaado, intee awoodi karta ragga inay guursadaan? Dhaqaale ahaan u awoodi kara, qorshe ahaan u awoodi kara, awood ahaan u awoodi kara. Waxaa laga yaabaa kala badh in fara badan oo ka midana in dagaaladii iyo tahriibka iyo balaayada ku dhammaadeen. Ragga iyo dumarku isuma beegnaba. Daraasaadka xataa ay sheegayaan, ay sameynayaan United Nationka qaarkood baa sidaa u tiraabaya oo sidaa u sheegaya inay mar walba kala badanayaan ragga iyo dumarku, oo mar kastaba raggu ay dumarku ay ka badan yihiin ragga. Daraasaad laga sameeyeyna akhriya wadamada qaarkood oo ay lacag tahay ragga in la guursado oo dumarku lacag bixinayaan oo diyaar u yihiin inay markaa waxa weye guursadaan, ay ta saddexaad iyo ta afraadba noqdaan. Maslaxo kalea ku jirto oo ruuxii dumar ahayd ee guur beeli lahayd baa ku guur helaysa. Sheekhii Sheekh Cumar Faaruuq loo odhan jiray, Allah u naxariisto, culammadii Soomaalida ka mid ahaa, ayaabaa dumar bay masaladan ka wada doodeen. Dumarkiibaa waxa ay yidhaahdeen, ma ogolin in markaa ninka iyagu uu labeeyo, saddexeeyo, afareeyo. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yihi, nin gabadh qaba dumarku ma ugu soo doontaanoo ma ugu yimaadaan? Haabay yidhaahdeen. Sow diyaar kuma aha iyadoo banaankaa iska joogta inay talabaad noqoto? Diyaar bay ku tahay. Tu kale sow diyaar kuma aha inay saddex ku noqoto? Haa. Dee maxay markaa u diidaysaa iyadana in laga dambeeyo, tu kale ay timaado, haddiiba Ilaahay xalaaleeyey? Ilaa sida iyaduba in guri iyo reer iyo qoys ay u noqoto ayay doonaysaa walaasheedan kalena inay reer iyo qoys iyo guri u noqoto. Sharcan ma qabno, cidina ma sheegayso, culimana ma sheegayso, caqlina ma sheegayo qofkii aan awoodi karaynin, in awoodeeda lahayn, aan qorshaheeda lahaynin, inuu guur badan guursado. Waxaa ka mid ah fawaa'id fara badan bay leedahay tarankii oo farabato, oo diintu ay noo sheegtay in markaa taranka la badiyo. Waxyaabaha ka dhalanayana waxaa ka mid ah dadku in qaraabo iyo marka waxa dad fara badan oo bulsho ah oo raxim iyo qaraaba uu yeesho, inuu xiriiriyo. Adduunyaduba waa laba cishe, dad wanaagsan oo qiimo badan uu markaa waxa weye yeesho. Guntii iyo gunaanadkii waxaan kusoo ururinayaa oon leeyahay, qoryaha BBC Soomaali gacanta ku haya. Anuu BBC da kale lama sheekeysano haddaanu mujtamac Soomaaliya nahay. Qeybteeda Ingiriisigaana bulshada kuma taxna, Carabigeeda iyo Sawaaxiligeeda iyo kuwayoga laguma taxna, iyo afaf kaleba haddii lagaga hadlo. Laakiin tan lagu taxan yahay waa qeybtan Soomaaliga Soomaalidu dhegeysato. Fariintaan u marinayno dadka maamula ee ka mas-uulkahay waxa weeye inay Ilaahay ummaddan kaga cabsadaan, haddayba Alla ka cabsi garanayaan, oy ka ilaaliyaan fariimahan halista leh ee diintoodi iyo dhaqankooda iyo luuqadoodi iyo waxoodiiba waxyeelaya ay ka ilaaliyaan maqaaladay soo gelinayaan iyo waxa ay sheegayaan. Inay iska ilaaliyaan, iyagaaba lafahooda u dambaabaya. Liyaxmiluu awsaarahum Kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bikayri cilm, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi. Laba tan ma wada qaadi karaan, dembigay lafahooda u gelayaan iyo ummadda kale dambaajinayaan dembigooda ma wada xambaari karaane, inay lafahooda u tulaan ay iska daayaan ay Alla kaga cabsadaan. Sidaasaan walaalayaal idiin soo jeedinaynaa, idinku naseexaynaynaa. Haddaad diidaan oo inaad Ilaahay tabaaraka watacaala kaga cadhaysiisaan dadka raaligelintiisa mooye qorshe kaleba aad weydaan, arrinta noocaasi iyo caaqiba xumo ayay adduunyo iyo aakhiraba idinku yeelanaysa. Aakhirana dee Ilaahay baa og subxaanahu, adduunyadana dadka diintan iyo muqadasaadkan iyo shareecadan iyo dhaqankan ilaashanayadaan kala baxayn. Nin ragiina waxaa la yidhi walaalow wuxuu kaga san yahay lawaa. Inaad dadka diintoodii weerarto oo dhaqankooga weerarto ood dhaga adeegto waxay keenaysaa hadhow in la isweydiiyo BBC xagge ka dhacda, taasay keeni doontaa. Anigu shaksi baan ahay, nasteexaan idiin jeedinaya, dowladna ma ihi idin xiri karaysa, urur idin weerari karayana ma ihi, badahaasina dee badahaygiiba ma aha, laakiin waxaan ahay shaksi idiin soo jeedinaya haddii aa wax naseexo aa maqlaysaan, dadka inaad u ilaalisaan diintooda iyo dhaqankooga, howlihiina iyo warkiina sheegta, tafsiirna soo daaya idinma lihin, axaadiis soo daaya idinma lihin, maba awoodi karaysaan, waa fiicnaan lahayd qorshihiinaan ahayn, nidaamkiinaan ahayn, idaacyaha iyaga kalena deeqe eh, idinkuna dib isugu noqdo oo dadka u nabadgeliya dhaqankooga, diintooda, akhlaaqdooda wanaagsan. Waxaan rajaynayaa masiirka iyo qaabka aad u socotaan inaad wax ka bedeshaan oo Ilaahay idin waafajiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.